Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha hay'adda Havoyoco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba garoon oo ah kuwa kubadda gacanta ee volleyballka, kuwaas oo loogu talagalay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee xaafadaha Sheekh Cumar iyo Sheekh Sancaani oo ka mid ah xaafadaha Hargeysa. Waxaana dhismaha garoomadan iska kaashaday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, hay'adda Havoyoco iyo Save Children, kuwaasi oo qayb ka ah mashaariic kala duwan oo kor loogu qaadayo adeegyada baahiyaha arrimaha bulshada ee xaafadahaasi. Waxaa madashaasi ugu horreyn mahadnaq ka jeediyey qaar ka mid a macallimiinta dugsiyadaasi.
Xagga wasaaradda waxbarashada aad bay noola tacaashay, noolana shaqaynaysaa.
Waananu idinka guddoonay garoonkaa maanta aad noo furaysaan.
Waxaan rajaynayaa in waxay tahay un dadka loo shaqeynaya inay tahay dhallinyarada maanta ina hor fadhida. Waxaana rajaynayaa inaan tusaale fiican ay u noqon doonaan rag aan xusi doono, Kamaal iyo Cabdiladiif oo aniga iyo role model, iyo guddoomiyaha Olombikada oo markii horena aniga ahaa guddoomiyahaygii halkan aan joogay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Cabdikariin Xasan, madaxa mashruucan ee hay'adda Havoyoco Kamaal Isaaq, agaasimaha hay'adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Khawi oo halkaasi ka hadla ayaa dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ay garoomadu u leeyihiin daayarta ku jirta goobaha waxbarashada iyo doorka ay ka qaataan maskaxda ubadka.
Qofka aan Ilaahay u mahad celin bulshadana uma mahad celiyo ama bani aadamka uma mahad celiyo. Waxaynu halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshadan ama hay'adahan waxtaray dugsigan Sheekh Cumar iyo dugsiyo kaleba, khaasatan hay'adaha mataanaha ah ee Save the Children iyo Havoyoco oo ay madaxdoodu inala joogaan. Ka wasaaradda waxbarasho ahaana waxaanu leenahay rool fiican ayay kaga jiraan waxtarka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadu saddex tiir oo waxbarashadu ay leedahay mid ka mida ayaabay ayay tani tahay, oo ahayd tayada, fidinta iyo maamul wanaagga.
Run ahaantii hay'adda Havoyoco waxaa ka go'an in carruurta ay hesho waxbarasho, inay hesho caafimaad, inay helaan goobo ay ku ciyaaraan. Intaasba mashruuc uu ka shaqaynayey. Insha Allah waxaan rajaynayaa garoonkani inuu noqon doono mid ay carruurta u aydo. Waxaan runtii aan ku dhiirigelinayaa guddiyada waxbarasho iyo guddiyada deegaankani inay runtii dar yeelaan garoonkan. Garoonkan idinkaa iska leh, Havoyoco ma laha, Save the Children ma laha, wasaaradda ciyaaruhu ma laha.
Maanta halkan waxaynu u joognaa, haddii Alla yidhaahdo, in iskuulkan Sheekh Cumar lagu wareejiyo, haddii Alla yidhahdo, garoonkii loo dhisay carruurta dugsiga wax ka barata, garoonkaasoo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda la yidhaahdo volleybalsha ama kubadda gacanta laga cayaaro.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an mar walba inaannu garab istaagno garoommada kala duwan, nooc kasta ay ahaadaan, ee wasaaradda ciyaaruhu ay mas'uulka ka tahay, ee u egman tahay, ee mandatekoodu yahay. Insha Allah waxaanu diyaarunahay garoonkan inaanu ka qayb qaadanno wixii ka wasaarad ahaan mas'uuliyaddeeda ah, hadday tahay kubadii la keenayay, hadday tahay sidii loogu ciyaarayay, hadday tahay agabka baahiye kale u baahan yahay. Waxaa kaloo insha Allah diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno in garoomo kale oo xaafadani baahi u qabto in insha Allah sidii looga shaqayn lahaa ee loogu heli lahaa garoomo.
Ugu dambeyntii dadweynaha xaafadaasi ayaa shahaadooyin kala duwan guddoonsiiyey guud ahaanba mas'uuliyiintii kala duwan ee ka qayb qaatay dhismayaasha garoomadaasi.